Dhacdooyinka caalamka, dhiirigelinta, qisooyinka, taariikhyada, intaba waxaad ka helaysaa channelka Sahanwade. Fadlan ka mid noqo dadka ka faa'iidaysta muuqaaladiisa. Subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha koowaad. Mahadsanid, walaal. Asalaamu calaykum. Ha samaynin sidaan, marna ha samaynin. Maantay waxaan rabaa inaan u soo gudbiyo daawadayaasha channelka Sahanwade arrin aad iyo aad ugu muhiima dadka leh YouTube channel ama raba inay hadda samaystaan. Arrintan anigaan kula hadlay ayay igu dhacday, walaal. Marka waxaan jeclaystay inaysan qof walaalkay ah oo aniga ila mid ah aysan ku dhicin. Runtii xaasidnimadu ma fiicna. Haddii ay wax kugu dhacaan adiga oo aad khibrad ka baratay, waxaa fiican dadka walaalaha ah inaad ka wacyigelisi si aysan iyagana ugu dhicin arrintii adiga kugu dhacday. Walaal, arrintan ayaa waxay tahay arrimo ku saabsan Soomaali YouTubers iyo kuwa raba inay hadda samaystaan. Si taxadar le u dhegayso, walaal. Waxa aan ka hadlaayo waa arrin kugu dhici karta berri ama maantaba. Runtii dhammaanteen waxaan ognahay in YouTube uu leeyahay qawaaniin aan lagu xadgudbi karin, qof walba oo YouTuber ahna uu og yahay. Arrinta aniga igu dhacday ayaa waxay tahay inaan gaadhay shuruudihii layga rabay inaan buuxiyo oo aan weliba ka sara maray, sida 1K subscribers iyo 4000 oo watch time hours ah. Weliba aan dhaafay oo aan u dhowahay 10,000 oo subscribers iyo views ka badan intaas. Allahu mustacaan, waxbana yaan war kugu daalin. Waxaa dhacday inaan ku xidho sidii caadada ahayd channelkayga Google AdSense. Waxaa xaqiiqa ah marka aad YouTube-kaaga ku xirto Google AdSense inaysan YouTube horey kaa soo aqbalayn oo lagu dhahayo channelkaaga wuxuu ku jiraa under review, yacni waxaa lagu samaynayaa dib u eegis inaad gashay wax copyright ah. Sidoo kale waxaa la fiirinayaa inaad buuxisay shuruudihii ahaa 1K subscribers iyo 4000 oo watch time hours. Kabacdi channelkaaga waxaa laga fiirinayaa dhan walbe. Dib u eegistaas channelkaaga lagu samaynayo waxay qaadataa asbuuc ama bil, marba waa sida ay ayagu kugu soo jawaabaan. Kadib waxay kugu soo dirayaan message Gmailkaaga. Haddii uu channelkaaga saafi noqdo, waxay ku leeyihiin sidaan camal: "Congratulation, Sahanwade, waxaad awood u yeelatay inaad ka mid noqoto YouTube Partner ama Google AdSense." Laakiin waxaa jirta xaqiiqo ah in YouTube aysan kaa fiirinayn keliya ma gaartay 1K subs, haa. Ma gaartay 4000 oo saacadood 12dii bilood ee lasoo dhaafay? Haa. Ma gashay wax copyright ah? Maya. Haddaba waxaad naga mudan tahay inaad ka mid noqoto YouTube Partner? Maya. Taasi marna ma dhacayso. Intaas keliya layskama fiiriyo. Waxaa jirta in YouTuberska Soomaalida ah ee aqoonta u leh arrintan inaysan ka wacyigelin walaalahooda raba inay hadda ku soo biiraan YouTube-ka ama ku guda jira. Haddaba walaal, arrinta aniga igu dhacday oo ii diiday inaan ka mid noqdo YouTube Partner, qaladkaas aan sameeyey ayaa wuxuu yahay dhanka tagska. Haddii aadan fahmayn tags micnihiisa, tags waxaa la dhahaa halkan hortaada ka muuqato oo lagu qoro waxyaalaha uu ku saabsan yahay fiidiyowga aad soo gelisid. Waxaa muhiima inay iswaafaqaan fiidiyowga aad soo gelisay iyo waxa aad ku qoraysid tagska. Haddii aad soo geliso, ka warran, fiidiyow muxaadaro ah oo tagska aad ku qorto Hodan Cabdiraxmaan, heeso cusub, dagaal ka dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka, fiidiyowgiina uu yahay fiidiyow muxaadaro ah? Taasi waa mid saamayn weyn ku yeelan doonta mustaqbalka channelkaaga, sida aniga hadda igu dhacday oo kale. Kuma qori jirin anigu heeso iyo waxyaalo la mid ah. Markaan dhowr qoraal oo fiidiyowga ku saabsan qoro ayaan waxaan ku dhex qarin jiray sidan oo kale shactiro, waxyaalo qosol badan, si aan ugu soo jiito dadka. Runtii waxaan markaadan khibrad u lahayn way adag tahay sidaad ugu guulaysato, maxaa yeelay dadka qaar ayaa waxyaalo qaldan kuu sheegaya, maxaa yeelay waxaa tahay qof ummi ah oo aan waxyaalahan waxba ka fahansanayn. Kadib waxaa dhacday in channelka uu soo koro, dad badanna ay bartaan oo lagu xirmo, anigiina aan khibrad u yeeshay soo gudbinta waxyaalaha wanaagsan. Haye, haddaba waxaa la gaaray xilligii aan ku xiri lahaa Google AdSense si fiidiyoyada channelka xaysiin yar loo dul saaro. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacday sidan: markii aan codsaday inaan ka mid noqdo Google AdSense, waxaa laygu soo jawaabay sidan: "Your channel was not approved for monetization." Channelkaaga lagama ogolaan inuu ka mid noqdo YouTube Partner sababo la xiriiro inaad isticmaashay waxa la yidhaahdo misleading metadata, maran habaabin, inaad tagska aad ku qorto waxyaalo aan ku saabsanayn fiidiyowga, inaad tagska ku qorto waxyaalo aan ku saabsanayn fiidiyowga aad soo gelisay si aad ugu badiso viewskaaga. Kadib waxay igu dhaheen waxaadna soo codsan kartaa mar labaad bil ka bacdi adigoo ah qof nadiif ah. Waa intaas keliya waxaa la igu diiday inaan ka mid noqdo YouTube Partner. Marka maxaad mooddaa, walaal, adigoo isticmaalay muuqaal copyright ah, sidoo kale music, sidoo kalena ku caayay dad ama ku aflagaadeeyey diimo kale oo dunida ka jira? Waxaas oo dhan ma oggola YouTube inaad ku soo gudbiso website-kooga. Haddaba walaal, adigaan walaalkayga ah oo Soomaaliga ah, dhagahaaga fur. Haddii aad doonaysid inaad YouTube ka gaarto heer sare ama aad noqoto qof ay xurmeeyaan YouTube-ka laftigooda channelkiisa, Waxyaalahan iska ilow inaad ku soo gudbiso channelkaaga. 1, muuqaal qof kale leeyahay adiga oo aan fasax ka haysan. Taasi waxay saamaynaysaa channelkaaga. 2, inaad ku soo gudbiso muuqaal naxdin leh sida qof la dilaayo ama dhiig ka socdo. 3, isticmaal tags sax ah marka aad soo gelinayso muuqaal YouTube-kaaga. Sidoo kale thumbnailka iska sax. Haddii aadan garanayn waxa la dhaho thumbnail, thumbnail waxaa la dhahaa sawirka lagu xaysiiyo fiidiyowga oo qofka soo qabanaya indhihiisa inta uusan muuqaalka furin ka hor. Sawirkaas ayaa la dhahaa thumbnail. 4, iska ilaali inaad booqato channel kale, kadibna aad ku qorto qaybta commentiga ee channelkaas, "Ha lagu soo biiro channelkayga" ama "Walaal, channelkayga ku soo biir." Taasi way akhrinayaan YouTube, kadibna waxay u arkayaan inuu yahay spam ama virus. Waxaana dhici karta in daqiiqad gudaheed channelkaaga off laga dhaho YouTube-ka, kadibna aad murugo iyo niyadjab kugu dhacdo. Waxaan kaaga digaya waa intaas, maxaa yeelay waxaan jeclahay waa inaan la jeclaado walaalkay. Taasi ayuu khayrku ku jiraa. Xaasid haddaad tahay, weligaa horumar ma gaaraysid. Waxaan jeclaystay, waxaan arkay, khibradna u yeeshay inaan adiga kula wadaago, walaal, si aadan adiguna ugu dhicin oo aad uga gudubto caqabadahaas. Waxaan filayaa wixii muuqaalkan ka dambeeya inaad iska ilaalin doonto qodobadaas aan halkan ku soo sheegnay. Tala guud: ku kalsoonow naftaada, marna ha isliidin. Dadkan waxay gaareen ka badan ayaad gaari kartaa. Waad heli doontaa subscribers badan, sidoo kalena views badan. Kaasho samirkaaga. Horaa loo yidhi, "Samraa sadkiisu wuu helaa." Waa inaad cabtaa dacarta ka sokaysa guusha, kabacdi ayaad guul gaari kartaa. Inta ka horraysa waa maya. Mar labaad ayaan ku leeyahay, ku kalsoonow naftaada. Wax walba ayagaa u imaanaya sidii aad rabtay. Waxaan filayaa inaad channelkan wax badan ka faa'iidi doonto. Aan kugu casuumo, subscribe dheh channelka, videogana like noo saar. Waa walaalkiin Saka Cabdi Yaasiin.